Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay taad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si aad saaxiib badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jecla. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeeni maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahinin jirnay. Maalintan ay tahay maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad 2022-da. Shaxda maanta halkan aan rabo inaan kusoo baahiyo waa saddex shaxood oo mid oddskeedu 300, mid 150, midna 10 odds uu yahay. Marka saddexda shaxood dhammaantood halkan aan rabo inaan kusoo baahiyo, intaanan soo baahin kahor waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si asxaab badan u gaaran, share u dhahdo. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteedaan jeclaa. Insha Allah guuleysta idin leeyahay. Marka haddana waxaan u gudagelaynaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka isla socod wanaagsan. Ma dooneysaa misena ma rabtaa mar walbo qof guuleysta, misena guusha mar walba xaggiisa ay noqota? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waad guuleysanaysaa. Maanta waxaan rabaa marka inaan kuu sheego qaabka ugu fudud ee aad 1xBet kaga guuleysan karto. Stepyada aan raacayo misena aan sameynayo ila soco oo ila sameey. Marka hore waxaa lagaa rabaa adiga rabitaankaaga oo keliya. Haddii aad rabtid inaad noqotid mar walba mid guuleysta, meeshaas aan ku calaamadeynayo registrationka ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxayo optionadan oo afar option ah. Optionka marka waa ujeedaan, in one click meeshaan aan idin calaamadeynayo ayaad waxaad sameyneysaan, aad ku dhufanaysaan. In one click markii aad ku dhufatid, afar option kaleeto ayaa kuu soo baxeyso. Optionka koowaad waxaa waaye countryga joogtid, wadankaad joogtid ayaad dooranaysaa. Waa markaad dooratid kadib, lacagta aad rabtid ayaad dooranaysaa. Kadib meesha ugu muhiimsan ee aan ku tilmaamayo waa meeshaan ay ku qoran tahay promo code. Meeshaan ay ku qoran tahay promo code ayaan ku tilmaamaya, waayo muhiimada oo aad ku guuleysani kartid misena rabo inaad rabtid inaad noqotid mid guuleysta. Promo code-ka aad isticmaaleysid Mahad keliya, Mahad ayaad isticmaaleysaa. Markii aad Mahad isticmaashid, meeshaan qaybtan calaamadaas aa ujeedid oo boxka ah ayaad tick saareysaa, korkeeda ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna calaamadan cagaarka oo hoose oo tickta saaran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Waana idin calaamadeynayaa calaamadan oo ku fiiriya, calaamadan idin tusaayo ku fiiriya. Marka mar walba waa guuleysanaysaa, ha ka cabsanin, kaliya promo codekaas isticmaal. Marka waatana meesha calaamadan waa calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib automatically ciwaan cusub ayaa kuu sameysmayo. Ciwaankaas cusub kuu sameysmayo misena account cusub oo 1xBet ah kuu sameysmayo. Markii aad sameysatid marka account cusub ee 1xBet ah, usernamekaada iyo passwordkaada ayaga automatically kuusoo sameynaya, kuusoo diraayo. Kadib ayaad edit gareyn kartaa, waa iska bedeli kartaa. Marka login ayaad leedahay. Login marka aad dhahdid oo ay kuusoo baxdo, waxaad sameynaysaa marka optionada meelaha qaar waxaa waaye meesha kaleeto ugu muhiimsan waa halkan, meeshaas sare ee ay ku qoran tahay saddexda xariijimooda. Marka hore ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixayso meeshaas kore ee my account ay ku qoran tahay ee aan calaamada idin saarayo ayaad ku dhufanaysaa. My account meeshaas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doono optiono badana kuusoo bixi doono. Optionka aan ka rabno waxaa waaye marka personal profilekaas waay. Personal profilekaas ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixayso meeshaas sare ee fill in personal data ay ku qoran tahay. Fill in personal dataas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Fill in personal dataas markaa ku dhufatid, waa kana marka optionkan. Optionkan waxaa waaye looma baahno waxyaabo maalayacni ah inaad ku bubuuxisid. Waxaa loo baahan yahay dhalasho iyo sugnaan mise basaboor. Labadaas haddii aadan haysanin, ha iskaga khasaarinin waxyaabo kaleeto. Marka hadhowto waxay kaa caawinaysaa 1xBet oo kaleeto hadii kugu dhegto, Dhalashadaadii waxyaabahaas lee direysaa wixii aad ku sameysay. Marka documentigan waa documenti verified lagugu saarayo oo adigana kaa caawini karto. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa, dhalinyaro. Insha Allah mar walbo wixii oo aad 1xBet cusub waan ila wadaagayaa. Inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah guuleysta idin leeyahay. Haddii barnaamijkan uu ku caawiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad ciwaan cusub samaysatid oo ciwaankaadii hore ee lustiga kugu wareeriyey aad kasoo guurtid misena waxyaabo kaleeto. Mahadsantihiin. Waana ku anfacaysaa dhalasho ii sugnaan. Haddii aadan haysanin baasaboor, aadan haysanin, dhibaatay leedahay. Marka dhalasho ii sugnaan haddaa haysatid, meeshaan ku buuxi. Shaxda horta marka hore waa tanaa. Shaxda koowaad ayaan ka bilaabeynaa oo oddskeedu yahay 150. Shaxdan waxaa waaye Luton iyo Blackburn Rovers inay both teams score inay iska dhaliyaan, Cheltenham Town iyo Wigan Athletic, Wigan Athletic inay badiso, Sunderland inay badiso, Tranmere Rovers iyo Forest Green inay iska dhaliyaan, Chesterfield inay badiso, Girona inay badiso iyo Eibar inay badiso. Eibar oo badin ah, Girona oo badin ah, Chesterfield oo badin toos ah, Tranmere iyo Forest Green oo both teams score inay iska dhaliyaan, Sunderland oo badin toos ah, Wigan oo badin toos ah iyo Luton iyo Blackburn oo badin ayagana both teams score inay iska dhaliyaan. Marka dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa, asxaabteydan jeclahay. Haddii ay ku anfacday, waa dhigan kartaa. Marka shaxdan, shaxda koowaad ee maanta, haddii koodhkeeda aan idin siiyo, koodhkeeda ayaan idin siinayaa. Kadib shaxda kaleeto noo harsan ayaan u gudbaynaa. Horta hal mar waxaa wanaagsan saddexda shaxood inaan idin dul maro oo kadibna saddexda shaxoodba koodhkooda aan idin siiyo. Shaxda labaad ee 10 oddska ayadana waa tana. Shaxda labaad ee 10 oddska ah, Bruges iyo Oostende over 1.5, laba gool iyo ka badan iska dhaliyaan. Eupen iyo Seraing ayagana over 1.5 waaye, laba gool iyo ka badan inay iska dhaliyaan. Fulham badin toos ah, Rangers badin toos ah, Celtic badin toos ah, Blackburn Rovers oo badin iyo bareeja ah, Sunderland oo ayadana badin iyo bareeja ah, Wigan oo badin iyo bareeja ah, Eibar oo badin iyo bareeja ah, Eibar oo badin bareeja ah, Wigan badin iyo bareejo, Sunderland badin iyo bareejo, Blackburn Rovers ayadana badin iyo bareejo, Celtic badin, Rangers badin, Fulham badin, Seraing over 1.5, laba gool iyo ka badan ay ka soo baxdo, Club Brugge and Cercle Brugge iyo Oostende oo ayadana over 1.5, laba gool iyo wix ka badan inay garoonkaas ka baxdo aan ka rabno. Taas waa taas. Shaxda kaleeto ayadana oddskeedu uu yahay 300 aan u gudbaynaa. Ayadana waxaa waaye shaxdan marka aan idinka jaahil bixiyo, shaxdan waxaa waaye muddo 2 isbuuc ah ku dhawaad waaye, waxayna soconaysaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan adinkan, haddii aad ka faa'iidaysan kartid inaad ka faa'iidaysatid. 19 kooxood waaye oo kooxoodan ay waaweyn yihiin, keliya hal koox oo yar xitaa kuma jirto. Marka inaad ka faa'iidaysateen ayaan idin rajeynaya. Man United oo badin toos ah, Man City oo badin toos ah, Leicester oo hal gool aan ka sugayno, Bayern Munich oo badin toos ah, Real Madrid oo badin toos ah, Atalanta oo badin toos ah, Napoli oo badin toos ah, Braga oo badin toos ah, Porto oo badin toos ah, Sporting CP oo badin toos ah, Benfica oo badin toos ah, Trabzonspor iyo Kasimpasa oo both teams score inay iska dhaliyaan, Fenerbahce Istanbul oo iyadana both teams score inay iska dhaliyaan, Konyaspor oo badin iyo bareja. Haddana Man United mar kaleeto waxaa waaye taariikh 4 ay dhiileysaa isbuucan soo socda waaye. Man United oo FA Cup ay dhiileysaa, badin toos ah, West Ham badin toos ah, Man City badin toos ah, Liverpool badin toos ah iyo Chelsea oo badin toos ah, Chelsea oo badin toos ah, Liverpool badin toos ah, Man City badin toos ah, West Ham badin toos ah, Man United badin toos ah, Konyaspor badin iyo barejo, both teams to score Fenerbahce Istanbul, Trabzonspor iyo Kasimpasa oo ayagana boos ah, Benfica badin toos ah, Braga badin toos ah, Sporting badin toos ah, Porto badin toos ah, Braga badin toos ah, Napoli badin toos ah, Atalanta badin toos ah, Real Madrid badin toos ah, Bayern Munich badin toos ah, Leicester oo hal gool aan ka sugayno, Man City badin toos ah iyo Man United oo badin toos ah. Marka inaa ayadana aad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa dhammaan asxaabteyda aan jeclahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, inaad subscribe saarto, like aad saarto muuqaalkan. Waa mahadsantihiin. Kadib waxaan u gudbaynaa labadan saddexdan shaxood koodhadhkooda idin siinayaa, inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya. Marka Ani koodhka hadda waxay igu jiraan clipboardka igu jiraan. Waxaan ka bilaabeynaa HCK koodkuu noqdo. Waxaa waaye 10 oddka waaye, 10 oddska waaye. Koodkeeda waxaa waaye Bruges iyo Oostende over 1.5, Siren iyo waxaa waaye Eupen over 1.5 ah, Fulham badin toos ah, Rangers badin toos ah, Celtic badin toos ah, Blackburn Rovers badin iyo bareejo, Bolton iyo Sunderland, Sunderland badin iyo bareejo, Wigan badin iyo bareejo, Eibar oo badin iyo bareejo ah. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Shaxdan koodkeedana haddii aan idin siiyo, waxaa waaye 9JT4K, 9JT4K, 9JT4K. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin. Shaxda kaleeto ayaan u gudbaynaa. Shaxda kaleeto haddii aan gudubno, ayadana inaad ka faa'iidaysataan aan idin rajeynayo, waxaa waaye DLJK. Oddska waxaa waaye 153da, toddobada kooxood waaye. Blackburn Rovers iyo Luton oo both teams to score ah, Wigan badin toos ah, Sunderland oo badin toos ah, Tranmere iyo Forest Green oo both teams to score inay iska dhaliyaan, Chesterfield badin toos ah, Girona badin toos ah iyo Eibar oo badin toos ah. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayadana idin rajeynaya, asxaabteyda. Koodkeeda waxaa waaye A6T4K, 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 A6T4K. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guuleysta idin leeyahay, asxaabteyda jecla. Shaxda kaleeto ayadana ah muddada isbuuca soconeysay aan u gudbaynaa, ayadana inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynaya. Marka waxaa waaye waatanaa shaxda kaleeto oo oddskeeda ayadana uu badnaayo, 19 kooxood muddada isbuuca soconaysa, ayadana waatanaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayadaan rajeynaya, asxaabteydan jeclahay. Shaxdan koodkeedana waa idin siinayaa, marka ninkii wax dhigan karo ha dhigto. Shaxda marka koodkeeda waxaa waaye 1L74K, 1L74K, 1L74K. Marka haddii aad ka faa'iidaysanaysid, ka faa'iidayso fadlan. Haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantahay, asxaabteeda. Insha Allah guuleysta idin leeyahay, mar walba guuli gobonimo idin rajeynaya.